Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo la hadlaya gaar ahaan gobolka Soomaalida ee shanaad oo aan uga jeedo madaxweyne Mustafa Cagjar iyo jaranka Tuur la yidhaahdo, oo ciidankii ballan baa la qaaday ahayd, ballantaay oo ah sidii gobol Soomaali ah inay cidiba ay qabsan karin baa horta yaad ballan qaadan baa ahayd. Tiina magaalada Cundhufo oo imika lagu soo dhow yahay baa hadhay. Ciidamadii meesha la geeyena malaha dee waxay u guraan maarkeriga buurta Afdhabaad iyo Sacaadubaade, aan tallaabo aan qaadin oo halkii jooga oo iyakii halkii loogu yimid oo lagu dilay. Waxaa weeye sharciga aad ka cabsoonaysiin ku Soomaalida u qabta maaha. Ininka sidaabana ballanta aad qaaday baan inaga sugi. Waxaan ku soo laamayaa gobolka City la yidhaahdo ee beesha Ciisaa loo yaqaano, annakoo Soomaali una waxaan leeyahay madaxda u sarreysa wax alla waxay ka qabatay dhibtii ka dhacday halka gobolka galbeedka ma jirto. Waxaa gaar ahaan usii haystaa odayada ogaaska la taliya ee shaqaysanaya ee wixii loo dhiibana tirtiraya ee ballantii lagu dira aan buuxinayn. Ma aha odayaashii gaddaha la odhan jiray, ma aha, way ka duwan yihiin. Waa dad shaqaysanaya oo nin iyo dhinac wax u jiiday weeyaan. Taasi tu soconaysa maaha. Waxaa weeyaan calool iyo laba caaraa la yidhaahdaaye biki kaga qabo oo halkaa kaga joogto erar wixii saa ka amahayn. Wax kale oo halkani calooshaa oo noo talin kara oo wax noqon karana maaha. Ma aha inaa kursi iyo waxaa laysku haysto oo dadka qadiyad xun la dhex dhiga maaha. Ciise waxaa kama hadlayn, dhabar buu iyuu ka hadli jiray. Iminka waxaa weeyaan Soomaali baa deganeed dhulka. Canfartan goonnada lee la wato dhulka may deganeyn. Dhulkan waxaa naga kiciyey been inaa annaka sidii ciyaalkiina nagu saba dowladda Etoobiya nagu sasabta maaha. Raggii ka hadlayay waa ragga kursiga u sarreeya fadhiya weeyaan ee nacab waxaa oo dhan ka hortegi lahaa. Iminkana waxaa la soo wadaa shir baan waa ka Cundhufo la tegay. Maxaa laga doona Cundhufo? Maxaa yaalla? Mawdkii baa yaalle. Mawdkeeni sidaan u qaadan lahayd dad Etoobiya oo laga haysto dhulkiisa ma jiro. Waar gobolka City laga Ciise isku sheegay, Ciise ma tiide, kaca. Cirku hadduu dhulka taabanayo wixii doona ha dhacee, waa inaan dhulkeennii ridano. Gaar ahaan dayn iyo duunyar baan la hadlaya. Waxaad doonteen xagga madaxoola ka eegteen, xoola inikaa haya. Canfartu lodeedii oo dhalaysay Belbele ku iibinaysa. Been kan baa sidaa iyo kan baa sidaa yaad tirahdeen oo waxaan jirin baad ka sheekaysa. Waxaa ha la joojiyo, dabar ahaan ha la galo, dhulka sidii loo ridan lahaa la rito. Geetaboo ka soo dhacayso maanta dariiq kastaba u haystaa, wax naga maqan ma jirto. Annakoo awood sidaa aaba lahaynba dhulka waan ridan. Wax alla waxaad tihiin ma jiro. Barjahaad ka wala dul sheekaysantay nin kastaba sara kaca. Ilaahay haddaad taqaaniin, waddankiina rita, dadkiina gidaarada jiifa wuxuu qabta. Magacii Ciisaha u dhintay, magac Ciiso haddeed hadhay. Ciisii magac buu leeyahay laga baqi jiray, maanta dhulkuu taabsaday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.